Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku eegayno taariikhda magaalada tani Widhwidh xilli muddeedkii la asaasay. Haddaba barnaamijkan waxaa noogu casuuman Nabadoon Maxamuud Salebaan Dhamac oo taariikh durugsan u leh xilliga iyo wakhtiga la asaasay magaaladan, isagoona sheegay in magaalada tani Widhwidh la asaasay sanadkii 1929-kii ilaa 1930-kii. Magaalada tani oo ah magaalo qadiimi ah isla markaasina marxalado badan soo martay ayaa nabadoonku waxa uu uga tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Halkan waa saxafi Sakariye Maxamed Ciise ayaa wuxuu i weydiinayaa bal taariikh wixii uun aan ka gaari karo ee aan ka ogahay ee oday ka soo jireen ah inaan maaragtay bal halkan uu igu weydiiyo taariikhda magaaladan aan hadda joogno oo la yidhaahdo degmada Widhwidh. Marka taariikhdeeda markaan wax ka soo qaadanno, waxaa weeye magaalada waa magaalo qadiimi ah. Waxaa weeye magaalooyinkii ugu horreeyey ee waqooyiga gobolladii la odhan jiray ee Soomaali British ugu horreeyey, waa magaalooyinkii ugu horreeyey. Sidaan taariikhda ku haynana, xataa Burco iyadan magaalo ahaynba iyadu magaalo ahayd. Taasna waxaa aad ku caddaynaya markii safarku isku xidhnaa Berbere iyo Widhwidh, ee beri mar waqtiyada ka mid ay degtay ee magaaladu ay gubatay, uu yidhi ninkii carabka ahaa, la yidhi Widhwidh waa gubtay, uu yidhi waar Widhwidhna Widhwidheedii hala hadho. Marka horta magaalada tanu waxay degtay, waxaa la aasaasay qiyaasta 1933-dii baa la aasaasay. Waxaa laga aasaasay meel kayn dharkayn leh oo hadda magaaladu meeshay ku taallo waqooyiga ka xigta, oo hadda beerta aan ka dhex taagannahay iyo agagaarkeeda ahaa. Halkaasaa markii hore horta laga aasaasay wakhtigaas 33-kii, 1933-kii. Marka markay muddo meeshii ahayd magaaladii, meeshii waxay yara noqotay doh biyo maraan. Dabeedna waxay u guurtay meel taag ah. Waxay u guurtay meesha haddeer ay ka dhisan yihiin badiba meelaha bulshada dadweynuhu oo ah iskuullada, dhakhtarka, MCH-ka, waxyaalaha maaragtay guriga degmada, waxyaalahaas ay haddeer ka dhisan yihiin oo taag ah ayay magaaladii u guurtay. Masaajidkii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa master jaamaca iminka haddeer la dhisay ee dhowrka jeer dib loo dhisay ee haddeer fooq sugaha laga dhigay. Halkaasaa masaajidkii ugu horreeyeyna uu ahaa oo mawlac lagu tilmaami jiray markii hore. Marka magaaladaas wakhtigaas halkaasay degtay. Dadka degayna, dadka deegaankii markaa dad ilbaxa oo badan ma lahayn. Marka dadka degay waxa ay ahaayeen wakhtigaa meesha taagga ah ee biyaha maaragtay ay uga baxeen waxaa u badnaa niman Habarawala oo ilbaxa oo Xaaji Ibraahim Cigaaluu ka mid ahaa iyo niman Caraba oo marka dee baac mushtariga Soomaalidaba marka ayagu gacanta ku hayay. Markaas in badan bay halkaa ahayd magaaladaasi. Markaasay gubatay. Waa marka ninka carabkii Berbere uu ka leeyahay gaadhigii u safri jiray markii la yidhi Widhwidh waa gubatay, waana leedahay Widhwidhna Widhwidhiisi hala hadho. Waa marka uu leeyahay Berbera. Markaa Burco waa la iska dhaafi jiray, magaalo saasa may ahayn. Way ka yara horraysay taariikhdeedu tan. Marka markii saddexaadna magaaladu waxay u guurtay meel iminka ka xigta koonfur bari oo ceelasha hadda biyaha laga cabo ee ka xigta xagga koonfureed oo meel carris oo ciid guduuda ayay u guurtay. Meeshaasna in badan bay ahayd. Meeshaas waxaa laga soo raray oo Ingiriisku khasab ku soo raray oo ku soo celiyey meeshii hore ee ay gubatay meel ku dhow oo taag ah. Wuxuu ku soo celiyey taariikhdu markay ahayd 57-dii, wakhtiga seben loo yaqaano Dhuludheer ay dadku dhulkan deggan ay u yaqaaniin. Wakhtigaas ayay lagu soo celiyey halkaa Ingiriis ku soo celiyey. Dabeedna waxaa laga bilaabay dhismo rasmi ah oo daara ah. Markaa daarihii oo haddeer gaboobay ilaa meeshoodii weeyaan haddeer, inkasta oo magaaladii ay xagga bariga iyo xagga koonfurtaba ay u fiday, ayna cilaysay xagga galbeedka inay u fido, meelaha arrimaha bulshada oo xaggaa ka maray Oo markaa wakhtigii dawladdu jirtay ay u diideen. Magaaladan taariikhdeeda waxaa ka mid ah, horta magaaladan waxay ku taallaa meel ciido la yaab leh. Deegaankeedu wuxuu ku yaallaa meel afar ciidood leh. Ciidda xagga waqooyiga waxaa ka xiga buuro aan waaweynayn, buuro dhaadheerina ka sisheeyaan. Xagga koonfurtana waxaa ka xiga ciid cas oo ciid guduud ah. Xagga barigana waxaa ka xiga ciid cad oo ciidda geela u fiican, geelu ku galgasho oo geela aad ugu wanaagsan ayaa barigana ka xigta. Xagga galbeed waxaa ka xigta ciid carra madow ah oo beeraha ku wanaagsan. Wakhtigii Soomaalidu dawladda heshayna waxaa laga dhigay beero baa halkaa laga dhigay. Beerahaasoo uu hadhuur ka bixi jiray, hadhuurkaasuna uu ahaa mar 75-tii uu noqday markii gobolka Burco ay ka tirsanayd tartan laga galay meeshii ugu hadhuurka wacnayd gobolka Burco ayay halkaasuna ay noqotay. Magaaladan taariikhdeeda waxaa ka mid ah Ingiriisku markuuna ka tegayey woodkii ugu horreeyey 33 seejo ayaa woodka laga galay. Marka seejadii waa seejadii 33aad ayay ahayd tani. Waxaana ka soo baxay baarlamaankii markaa dawladdii ugu horraysay oo uu ka mid ahaa ninkii ka soo baxay wuxuu Cabdalla Xaaji Faarax nin la odhan jiray ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka soo baxay seejadan laga doortay. Marka taariikhdeeda waxyaalaha ayaa ka mid ah. Waa meel xoolaha u wanaagsan, ee dadka joogaana xoola dhaqato ayuu u badnaa. Waxaadna mooddaa inay dib u noqotay oo beeruhu aad bay beeraha ugu wacnayd. Beerihiina waxaad mooddaa markii dawladdii ay sisi iska noqotay in maaragtay beerihii ay xumaadeen, biyuhuna yar yihiin. Waxaa u biyaa biyaha roobka. Inta badan waxaa laga cabbaa ceelal dhaadheer oo 26 mitir ah. 26 mitir ceelal ah baa laga cabbaa. Wakhtiga ay doogta helaan ee balligu doogto waa biyo fiican baa laga helaa. Waxaana laga yaabaa ceel quri inuu qaado 1000 halaad iyo wixii ka badan maalintii. Laakiin marka uusan dooganin biyihiisu way yaraadaan, aad bay u yaraadaan, haraadna waa lagu sigtaa. Balli waxay magaaladu leedahay balli weyn oo gobab Ilaahay ku manaystay iyo qurac iyo dhir kaleba oo aad iyo aad u qurux badan. Gobabkaas iyo dhirtaa waxaa dawladdii markay jirtay iman forestry ayaa ilaalin jiray oo dawladdu ay lacag siin jirtay. Dabadeedna markii dawladdii ay burburtay dhexe, waxaad mooddaa in dayac aadi ka muuqdo. Way dayacan yihiin markaa dhirtaasi. Dhirtaasuna meel ay Soomaaliya kaga taallo iyo quruxdaa balli leh sida loo arki karaa waxaad mooddaa inay aad ay u adag tahay. Marka magaaladu haddeerto dibudhac weyn ayaa ku dhacay. Dawladihii soo maray Soomaaliyana waxba umay qaban. Waxaad mooddaa inaan meel dacala bay ka ahayd gobolkii ay ka tirsanayd Togdheer. Togdheer waxay ka ahayd meel dacala. Markaa waxaad mooddaa inay dibudhac uu ku dhacay, wax loo qabtayna ma jiro. Haddii markay koonfuri burburtay ee dadkeedii koonfur aada ay soo noqdeenna, xoogaa waxaad mooddaa indhaha inay soo kala qaaday oo ilbaxnima ku soo korodhay oo wax badan lagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay magaalada tanu sidii ay qadiimka u tahay taariikhdeeda aan ka soo sheekeeyey ilaa iyo 1933-kii magaalo ahayd ma jirto maanta oo la siman baan u malaynaya inay jirto, u malayn maa in Soomaaliya laga helayo. Hadday jirtana waa wax yar. Waa 33-kii seejay ugu horreeyey ee wood laga galo bay ka mid ahayd. Magaalooyin badan bay ka qadiimisan tahay. Magaaladaasi waa meel aad mood qurux Alla ku manaystay. Waa meel xoolaha oo dhan u wada wanaagsan, afarta meesiba, adhiga oo laba nooca iyo lo'da iyo geela. Keliya waxaa had iyo jeer dhibaato ka timaada xagga biyaha. 4 iyo 65-kii mar baa riig laga taagay, riiggaasuna biyo badan ma soo saarin, wax yar ayaa laga cabbi jiray. Intii ka dambaysayna cid isku xilqaantay ama dawlad ama hay'ad ama jaaliyad ma jirto oo biyo u samaysay. Dalka waxaa dhisay intii dalka Soomaaliya wuxuu dhismay 80% wuxuu dhismay intii dawladdii dhexe burburtay ee cid waliba waddankeedii iyo meeshii ay ka timi ay dhisatay, ay u soo jeensatay, waxyaalo badan ay ka qabteen. Marka jaaliyadda ka tagtay halkanow bal xisaabtama, Maxaad ku soo darteen deegaanka intii burburku dhacay ee dalku dhismay ee wax walba laga sameeyey?
Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa madashu waa Widhwidh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.